Hooyada dhashay dhibane Cabdifataax Cali oo dhaawac uu kasoo gaaray weerar ka dhacay degmada Kaxda ayaa waxa ay walaalaha Soomaaliyeed ka dalbatay in la caawiyo wiilkeeda. Cabdishakuur Shaashaa oo Muqdisho ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Isagoo xabaddu halkana kaga dhacday, lugtuna balaq tahay, inbaa la wiilkaaga halkan u yaalaa. Marka aad baan.
Waa hooyada dhashay dhibane Cabdifataax Cali Raafi oo ka mid a sideed ruux oo mar qura lagu rasaaseeyey maqaaxi ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afar ka mida dadkaasi waa ay dhinteen, afar uu isaga ku jirana dhaawacyo ayaa soo gaaray.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Nimankaas adu waxaa ku baxay meeshaas afar: oday Shukri la dhihi jiray, Mushtaaq, wiil kaloo Nuur la dhihi jiray iyo wiil kaloo Inabasi. Adu afartaa qof baa ku baxay meesha. Dhaawacana aniga iyo wiil kaloo la yidhaha, muxuu aha, yarka reer Sabtar, muxuu aha, Qoorey, Qoorey yar la dhaho, labadaasaa u dareen. Iyo Haadi wuu iska fiican yahay, isagu u socdaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waan fiicanahay.
Cabdifataax ayaa la kulmay dhibaatadan maalmo un kadib tacsida aabbihii oo uu uga yimid Itoobiya, waxaana hooyadii oo la murugaysan geerida aabbihii ay mar un ka war heshay maqalka dhaawaca wiilkii ay dhashay oo nafta ay ku dabayar tahay, waxayna ula carartay cisbital ku yaalla Muqdisho. Wixii ay haysana isaga ayay ku bixisay, balse weli waa uu liitaa Cabdifataax, mana uusan helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana Cabdulfataax hooyadii ay ka dalbanaysaa Soomaalida muslimiinta ah in laga caawiyo caafimaad helka wiilkeeda oo hadda lugihiisa ay ku jiraan biro la geliyey 6 bilood ka hor.
Waxaa Digfeer baa loola cararay. Digfeerta haddii loola cararay, waxay yidhaheen: "Annagu wiilkankeeda hadda waxba kama qaban karna, inaan lugta ka goynaa yaa maad raalli ka tihin?" Maya, dadkii baa yidhi: "Maya, raalli kama nihina walaalo, naga goynin ee inaad iska daysaan iyo inaad wiilka haddii Alla yidhaahay qalin quman aad qashaan baanu rabnaa." Adu habeenkii waa nalaga maqnaa, aniga waa la reeba, waxaa la dhiiggaa ku kacayo magaalada laygu reebay. Habeenkii oo dhan waan taagnayn. Dharaartii dambe haddana isagii waan kor tagnay, koomuu galay isagii haddii la qalay. Hadda waxaa la yidhi laguma hayo wax hadal iyo shanqar midna. Aduu waxaa la yidhi lacag emergency iska dhiiba baa li, $1000 meeshaa dhiga baa li, wiilka waan idin qalaynaa. Adigu meeshii wax la rarafaado, wiilkii meeshii waa lagu qalay. Haddana kolkuu xoogaa joogay baa la yidhi waa lasoo celiyey, qalliin dambe haddana lagu celin. Annagiibaa haddana diidna qalliinkii oo nidhi waa lugta armay sii naafataa. Hadda wixii aanu haynaba hadda waxaa la yidhi un wiilku qalliin kama fursanayo, intanuuna ku lahayn laf buuna lafuuna ku lahayn baa la yidhi. Hilib buu jooga laakiinse lafuuna lahayn baa la yidhi. Dadka socodkiisuuna cidhibta u badan yahaa la yidhi. Marka haddana waxaanu qaadnay iyo hanaankii way naga xumaadeen. Wuu iska fadhiyaa unoo meeshaas buu Ilaahay u fadhiyaa. Waxaan hadda gacan ku hayno aanu haynaana ma jiro, wux Ilaahay ogyahay mooyeen. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dadkeena Soomaalidii inay wax noo qabtaan hadday wuxuun garanayaan, wiilkaas uun noo dhakhtariyaan, wax kale yaana noo qabanin.
6 bilood ayuu fadhiyaa, mana uusan helin daryeel caafimaad, waxaana uu la nool yahay hooyadii oo ka mid ah qoysaska dabaqadda hoose ee degmada Kaxda. Wixii ay hanti haysayna isaga ayay ku bixisay, oo waxa ay hadda taagan tahay quus.
Haddee dadka Soomaaliyeed inuu wax isu qabto baan arki jiray oo la dee gacan qabto oo macnaha sidii la yahay laysku ogaadee.
Bal dib aynu u laabanno oo aan milicsanno waxa dhacay 6 bilood ka hor ee sababay biraha lugaha ugu jira dhibane Cabdulfataax Cali Raafi.
Ami fiida anagoo salaad maqrib intii la tukaday aan meel fadhin maqaayad gudaheeda ayaa waxaa noo soo galay saddex nin camal, midna albaabku hayay, adu labana qoryo wateen. Marka baas camal ayay nagu fureen dadkii. Anu marka hore xabaddaa madaxa igu dhacday, marka xabaddaas igu dhacday waan wareeray. Kadib baan soo miirsaday cabaar. Markaan soo miirsaday waxaan arkay wiilashii, adu wiil Mushtaaqaas oo meyda, yar kaloo isna la odhan jiray ina Besay oo isna garabkay yaalla. Marka dambe aduu naf bixi doona isna meydaan arkay. Yar kaloo Nuur la odhan jiray isna way gowracay. Markaa nafna kuma jirin, adu marka dambe ka baxay naftu. Kadib anigu soo nimankii gudaha soo galeen, xabadda madaxa markay ugu dhacday waan soo miirsaday, caadi baan miirkay soo laabtay, qur-aan baan iska akhriyay, Yaasiinkii waxbaan adu carabka iska saaray. Kadib guduhu soo galay, nin mid dibadda fadhiya, mid dibadda taagnaa ku dhahay: "Ninkaas wuu nool yahay, war ninkaa dhaawac tiri," camal iyo wax noocaas uu yidhi, moogtahay. Marka uu soo galay xabad afar xabo camal yuu soo riday, wadnaha ay ku aadeen adu lugtaas maarata, lugtaas maan kor u qaaday, lugtaas eberay ka dhigtay lugta. Marka kadib sidii xabad baa dibadda kasoo dhacday, sidii bay nimanka naga baxeen.
Dadkan dhibanayaasha ah ayaa u badan dad ka soo laabtay dalalka Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo miciin biday ku noolaashaha.
Caasimadda dalka Soomaaliya, iyaga oo danaynaya inay helaan nolol ka qurux badan tii ay ku noolaayeen markii ay joogeen goobihii ay ka yimideen. Waxayse mar qura la kulmeen ninkan dhinacayga fadhiya iyo toddoba kale rasaas dhacaysa, taasi oo galafatay nolosha afar raga, afar kalena ay ku dhaawacmeen oo dhaawac ninkani uu ka mid yahay. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Kaxda.